وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Culimo, fasalka aynu nidhi waa imtixaan ama waa ikhtibaar. Fasalka aynu nidhi waa imtixaan ama waa ikhtibaar, fasalka ah ayaynu eegi doonaa, culimo. Markaa bal hadda inta uu inoo jirsado ama inta uu aynu eegi doonaa intuu sheekhu kaga hadlo biidni illaahi. Intaanan fasalka u gudbin, jamaacatu Abibakrin Isidiiq, jamaacadaas ayaynu weydiin doonaa waxoogaa su'aala ah. Sheekh Axmed, waxaan u malaynayaa inuu Axmed ka mid yahay jamaacada, Axmed Ismaaciil Ibraahim, jamaacatu Abibakrin Isidiiq. Sheekha waxaynu weydiinaynaa cashirkii shalay inuu inoo soo macneeyo. Welil khafdi, sheekh, ka bilow, macno yaroo fudud noogu soo dulmar markaa. Nacam.
Walilkhafdi, khafdaha waxaa u sugnaaday ثلاث calaamaat, saddex calaamad. Alkasratu, kasra ayaa u sugnaatay, walyaa, ya baa u sugnaatay, walfatxa, fatxa ayaa u sugnaatay. Fa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu, way noqotaa, calaamatan, calaamad bay noqotaa, lilkhafdi, khafdaday calaamad u noqotaa, fii ثلاثة mawaadica, meelo saddex. Fil ismi, ismigiibay u noqotaa, almufradi ee mufradka almunsarifi, ee munsarifka, wa jamci taksiiri bay u noqotaa almunsarif, wa jamcu lmu'anath saalimi bay u noqotaa. Wa ama alyaa.
Ardaydu waxay ku yidhahdeen codka kor ugu yar qaad, in yar ku yar dar.
Wa ama alyaau, ya-di, fatakuunu, way noqotaa, calaamatan, calaamad bay noqotaa, lilkhafdi, khafdaday calaamad u noqotaa, fii ثلاثة mawaadica, saddex meelood bay u noqotaa ama meelo saddex ah. Fil asmaa'i, asmaadii bay u noqotaa, alkhamsati, ee shanta ah. Wa fi tatniyati, tatniyadiina way u noqotaa, waljamci, jamciina way u noqotaa.
Sheekh, halkaa iigu yar haki. Waxaad ii sheegtaa ismiga musanaha ah marka la nasbinayo calaamatu nasbihiisa.
Musanaha.
Marka la nasbinayo calaamatu nasbihiisa.
Calaamatu nasbihiisu waa ya.
Waa ya baa lagu nasbiyaa. Calaamatuljarkiisana ii sheeg.
Calaamatu jarkiisuna ya weeyaan.
Calaamatuljarkiisuna waa ya. Musanaha marka la nasbiyo iyo marka la jeraba, markii ya la yidhaahdo, ya-dan maxaan ku kala gartaa inay tahay tii nasbaha iyo inay tahay tii jerka?
Waxaa lagu kala garanayaa caamilka.
Caamilka xagga hore. Bal laba tusaale isii, musaniyo mansuuba iyo musanihiyo majruura, labadaa isii.
Ra'aytu saydayni.
Ra'aytu hee?
Saydayni.
Ra'aytu zaydayni. Sheekh, ka yara daa. Ra'aytu saydayni khalad yar baa ku jira. Ra'aytu saydayni.
Musanihii.
Saxix kalaamaka yaa akhi. Ma idiin muuqdaa ra'aytu saydayni khaladka yaray ku jiraa? Haa, ardaydii haa bay yidhaahdeen. Jamaacatu Abibakar oo qura ayaa ka faa'iidaysanaysa. Haa, al uun ku dar, sheekh. Eeg, waxaa jiraa marka munaadaho ayaa la ogol yahay in la yidhaha zaydayni ama zaydaani la yidhaha, zaydaani welibana markaa oo asha laga ta, laakiin intan kale waa in al lagu daraa. Musano oo dhan maaha, waa markuu calamka yahan ka hadlayna. Haye, ra'aytu zaydayni waa kow.
Marartu bisaydayni.
Marartu bizaydayni, keebaan mansuuba, keebaase majruura?
Waxaa majruura ra'aytu asaydayni.
Ra'aytu azaydayni baa majruura.
Ayaa mansuuba.
Ayaa mansuuba. Calaamatu nasbaha?
Calaamatu nasbuhu waa ya.
Calaamatu nasbuhu waa yaada. Haye, yaa majruura?
Waxaa majruura marartu bisaydayni.
Calaamatuljarka?
Calaamatu jarkuna waa ya.
Calaamatuljarkuna waa ya'da. Waa si wanaagsan. Wuxuu sheekhu yidhi waad maqlaysiin, marka musanaha la nasbinayo ya baa lagu nasbiyaa, isla marka la jerayana ya baa lagu jeraa. Ya-daa waxaa lagu kala garanayaa booska ma aha, boosku waa musane uun. Waxaa lagu kala garanayaa caamilka hore ayaa marna xaraf jaariya. Maxay noqonaya marka jerka? Caamilka hore muxuu noqonayaa?
Xaraf jaar ama mudaaf.
Xaraf jaar ama mudaaf buu noqonaya, inta kalena ma noqonayo, mansuub buu iska noqonaya inta kale. Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Waxaad iigu dartaa intaadan ii dhaafin musanaha calaamatu rafcihiisa.
Annaha calaamatu rafcahiisa waa alif.
Haa. Alif baa lagu rafciyaa. Waayahay, iska fadhiisa sheekh. Jamaacata Abi Bakrin, waxaan doonayaa xalqatu Abi Bakrin. Ibraahim Cali Haybe soo kuma jiro? Waa ke Ibraahim? Ibraahim Cali Haybe, Ibraahim Cali Haybe weyn? Haa, nacam yaa Ibraahim, waxaad iiga warantaa, waxaad samaynaysaa Ibraahimow, halkan waxaad eegi doontaa hadallo jaban baan ku hadlayaayo, waad sixi doontaa. Hadallada aan ku hadlayo waad sixi doontaa, waad u fiirsani insha Allahu tacaala. Waxaan idhi, eega hadda u fiirsada: akhada alcaliyaani qalamaani biriyaalayni. Akhada alcaliyaani qalamaani biriyaalayni. Labadii Cali baa laba qalin soo qaatay, waxayna ku soo qaateen 2 riyaal. Waa qalinkiiba riyaal buu ku taagnaa. Akhada alcaliyaani qalamaani biriyaalayni. Sheekh, halkaa bal iga yara sax hadduu khalad jiro, hadduuna khalad jirinna waa saxi dheh. Akhada alcaliyaani qalamaani biriyaalayni.
Caliyaani, akhad alcaliyaani waa saxiix.
Haye, akhada alcaliyaani waa sax. Waa yahay, akhadadu waa sax, alcaliyaaniduna waa sax, qalamaanidana?
Qalamayni.
Halkaa qalamaani maahay, qalamayni aan ugu dhawaaqno. Haye, qalamayni aan nidhaahno. Waa yahay, biriyaalayni.
Waa saxiix.
Waa sax. Imise musanaa hadalkaa ku jira? Akhada alcaliyaani qalamayni biriyaalayni, imise musanaa ku jira?
Saddex.
Saddex musane. Keebaa marfuuca?
Caliyaani waa marfuuc.
Alcaliyaani. Keebaa mansuuba?
Waxa mansuuba qalimayni.
Qalamayni. Keebaa majruura?
Waxa mansuub qalamayni baa mansuuba.
Keebaa majruura?
Biriyaalayni baa majruur.
Sheekh, hadda ila soco, si kalaan u dhigaya. Maalan waxaan idhi acdaytu lmiskiinaani dirhamayni baan idhi. Acdaytu almiskiinaani dirhamayni. Halkaana bal hadda ila yaree.
Miskiinaani baa qalada.
Miskiinaani baa khalada. Sheekh, seen u saxaa?
Miskiinayni.
Acdaytu lmiskiinayni baan idhaahdaa. Acdaytu lmiskiinayni dirhamaani. Dirhamaani baan alifka ku bedelaysa.
Mee dirhamayni.
Labadaba miskiinayni iyo dirhamayni baan idhahdaa.
Labadu waa mansuub.
Labadaba waa mansuub. Waayahay, maasha Allah, waa arrinkaasi sax baa la moodaa. Waay, akhada alqalamaani caliyeyni biriyaalayni, ka warantaa?
Kudani.
Akhada alqalamaani, eeg, akhada alqalamaani alcaliyeyni biriyaalayni.
Akhada alqalamaani.
Alcaliyeyni biriyaalayni.
Igu yara celi.
Akhada alqalamaani alcaliyeyni biriyaalayni. Sheekh, eeg, waxaynu barannay waa inaan ka shaqo gelinaa.
Waa isasiro dhaafdhaafisaan u malaynaya.
May, uguma talagelin inaan isdhaafiye, sidaasaan ugu hadlaya, aan ugu hadlaya.
Akhada alqalama akhada.
Akhada alqalamaani alcaliyeyni biriyaalayni.
Caliyaani wey.
Akhada alqalamaani alcaliyeyni biriyaalayni, maxaa khaldan?
Waxa qaldan akhada alqalimayni caliyaani wey. Ilan Cali baa qalinka qaatay, qalinku Cali ma qaadanay.
Haye, waa inaan Caliga maxay ku daraa?
Dee wax weeye waa inaad Caliga tahdaa caliyaani aad tiraa.
Alcaliyaani waa inaan idhaahdaa, qalinkana waa inaan maxay idhaahdaa?
Qalimayni waa inaad tiraa.
Qalamayni waa inaan idhaahdaa. Waa si wanaagsan. Iska fadhiiso Ibraahim Cali Haybe, iska fadhiiso. Maynagu jiraa Cabdiraxmaan Cabdirashiid Ibraahim Moxamed? Cabdirashiid Ibraahim Moxamed oo isla xalqatu Abi Bakrina. Cabdirashiid Ibraahim Moxamed, nacam. Sheekh Cabdirashiid, waad arkaysay baan u malaynayaa Sheekh Ibraahim suusiga kay celinayay. Eeg, sidii oo kale ayaan kaa rabaa sheekh, ila soco. Waxaan idhi hadal jumlaan doonayaa inaan sameeyo. Waxaan idhi maalan jumlo ayaan ku hadli doonaa, asmaaulkhamse u badan ayaan doonayaa inaan isticmaalo. Saafara abuuka maca akhaaka, maca akhaaka, wa taraka xamiika ama wa taraka dii maalin. Eeg hadda, Sheekh Cabdirashiid uu yaro qoro haddaad doonto. Waxaan idhi saafara abaaka, saafara abaaka maca, eeg, akhuuka wa taraka dii maalin.
Tarak waxa weeye.
Wa taraka dima x. Jumladaa u fiirso, qoro welibana ha ka degdegin. Waxaan ku idhi saafara.
Dusha ka qori macna.
Saafara abaaka maca akhuuka wa taraka dii maalin. Maxaa khaldan?
Saafara abuuka horta weeyaan.
Okay, saafara abaaka baan idhi, abuuka u bedel baad leedahay.
Waa faacilo.
Waad sababayni, sheekh. Haye, noo sababee.
Saafara abuuka.
Saafara abuuka. Maxaad ku garatay inayna abaaka ahayn, inay abuuka tahay? Maxaad ku garatay?
Asmaa khamsaha xaalatu nasbi baalif lagu nasbin jiray, laakiin wowga markuu faacilka noqdo.
Haye, waa wow in lagu daro.
Wow baa lagu nasbiyaa, wow baa lagu rafciyaa.
Wow baa lagu rafciyaa.
Marka abuuka bay noqon.
Kolkaas saafara abuuka baan odhan, aabbaha baa safray baan odhan. Haye.
Maca akhiika soo maca.
May, maca akhiika sheekh maaha, maca akhuuka baan ku idhi.
Maca akhiika daba weeyaan.
Halkaasi waa maxay?
Maca akhiika bay noqonaysaa.
Maca akhuukada maan ka daayaa?
Ila mudaafin mudaaf ilayhi bay soo noqonayaan.
Okay, oo maxaan idhi? Maca akhiika dhabaada tidhi oo sabab?
Maca ay mudaafatana mudaaf ilayhiga marka
Akhii waa mudaafun ilayhi, mudaafun ilayhina majruur buu ahaa.
Iyada ku jira.
Calaamatuljarkiisii Waa ya-da.
waa iyada weeyaan.
Alla ilaah, halkaana waad aragtay, wuu iska kaga celiyay. Haye, wa taraka dii maalin.
Waa daa maalin wadasa.
Halkaana maxaan idhaahdaa?
Daa maalin waa mafcuulkii laga tegey.
Wa taraka daa maalin. Waa si wanaagsan, Sheekh Cabdirashiid. Ma arkaysi cashirka inuu fahmay ayay caddaynaysaa. Qofkuu soo tuftufaa. Haddaad wax fahamtid way kaa muuqani, sheekh. Haddaad wax fahamtid waa inay kaa muuqataa. Sow si fiican maaha, Sheekh Cabdirashiid? Waa yahay, iska fadhiiso. Jamaacada ayaan doonayaa su'aalaha inaan wax ka mida u qaybiyo. Moxamed Axmed Jaamac, Sheekh Moxamed baan filayaa. Nacam, Sheekh Moxamed, 11kii mucrabka ahaa magacaagu waa midkee? 11kii mucrabka ahaa magacaagu waa midkee?
Waa ismi mufrada.
Maxaa tidhi, sheekh?
Waa ismi mufrada.
Ismi mufrada. Qayd sii raaci. Ismi mufrada oo Munsarifa.
munsarif.
Jazaaka Allah khayr. Calaamatu rafcihiisu waa maxay?
Waa dama wey.
Dama weeye. Calaamatu nasbihiisuna waa maxay?
Calaamatu nasbihiisu
Haa.
Waa ya wey.
Waa ya. Waaye, Sheekh Maxamed, ka fiirsa hadda halkaa.
Calaamatu nasbihiisu waxa weeyaan kasre wey.
Calaamatu nasbihiisu waa kasra, mufrad munsarifa. Bal hadda sheekh halkaa ka yar fiirsa welibana. Eeg, waan garannay in calaamatu rafcuhu uu dame yahay, waan garannay, laakiin calaamatu nasbihi mufradka munsarifka ah ma yaba, ma kasra, ma alif ba? Talow muxuu noqonaya calaamatu nasbuhu? Ukaadiya, jamaacada lagama baxaye. Xalqatu Abi Bakrin ayaa iska dhex faa'iidaysan doonta. Yaa sheekha caawinaya isla xalqada? Laakiin shardi waa inuu qof labada ninba way qaateen. Maya, waxaa caawin doona Xamse Ismaaciil Xasan. Xamse Ismaaciil Xasan oo min hadihi alxalqa. Xamse Ismaaciil Xasan ninkaasi ma jooga miyaa? Waaye, sheekha Saacid. Waxa weeye mufrad munsarifa, calaamatu rafcihiisa sheeg. Dama wuu sheegay sheekhu, waa sax. Calaamatu nasbihiisa sheeg. Waa fatxa, maa sha Allah. Calaamatuljarkana raaci. Kasra. Sheekhan kuu soo noqdo. Jamac mu'anathu saalim, calaamatu rafcihiisu muxuu ahaa?
Jamcan mu'annas saalim.
Haa.
Calaamatu nasbihiisu waa kasra wey.
Calaamatu rafcuhu waa maxay? Ma nasbaha tidhi mise rafcaha? Calaamatu rafca jamac mu'anath asaalim markaynu nidhaa calaamatu rafca loo rabaa, maxaynu ka dhignaa, culimo? Calaamatu rafcaha jamaca mu'anathka ee saalimka ah talow mawowba? Horta calaamatu rafcuhu afar mid unbuu noqoni, oo ay rafcuhuba afar calaamuun bay lahayd. Afarta calaama maxay ahayd?
Dama wey.
Waa dama, maa sha Allah, waa sax weeye. Calaamatu nasbaha noogu dar.
Calaamatu nasbina waa kasra wey.
Waa kasra, waad saxan tahay. Calaamatuljarkana noogu dar.
Kasra un weyn iyada.
Kasra un weeye, waad saxan tahay. Calaamatuljasmaha iigu dar.
Calaamatu jasmuhu.
Haa, sheekha isku kaaya daaya. Calaamatuljasmaha jamaca mu'anathka ee saalimka ah.
Kasra weeyaan isagu.
Isaguna waa eeg sheekh, anaa ku waalay. Waxaan jirin baan ku weydiiyey, waxaan jirin. Eeg, ereygu saddex icraaboodoo qurun buu qaadanaya. Saddexdii baan dhaafiyey. Waa si wanaagsan, sheekh, iska fadhiiso. Jazaaka Allahu khayran.
Waxaynu eegi doonaa biidni illaahi tacaala. Bal hadda ila eega, waxaan weydiin doonaa. Nacam, Maxamed Cilmi. Nacam, ficilku 11-ka qodob imisaa ficila, Maxamedow? 11-ka qodob horta xalqadda ma ku jirta Abibakri? Waan iska kaa maagay uun. Waayahay, waa si wanaagsan. Imisaa ficila? Hay, 11-ka imisaa ficila? Sideed waa ismi, saddexna waa ficil. Saddexda ficilkaa noo sheeg sheeg. Waa ficil mudaaric oo saxiixulaakhira, waa ficil mudaaric oo muctalulaakhira iyo afcaalulkhamse. Saddexdaas imise icraabood bay u baahan yihiin? Saddexdaasoo qura icraabkooga noo sheeg. Marka la isku geeyo icraabka, maxay saddexdaasi ka qaadan? Saddex bay qaadan. Tiradooda guud waa imisa? Icraabka ay saddexdaasi leeyihiin ee aan ku su'aali karno ayaan doonaya inaad sheegto. Saw mucrabku saw 11 ma ahayn? Icraab baahnaan jirayna sow 11-ka mid kastiba saddex ma qaadanaynin? Sow 33 ma ahayn halkaa tirada ka soo boodaysa? Saddexda ficil mudaaric 33-kii imisay ku leeyihiin? Ma aanu tiraan doonayaa. 33-ka hal bay ku leeyihiin idhe, ama labay ku leeyihiin idhe, ama 10 bay ku leeyihiin idhe, wuxuun idhe. Saddex bay, saddex ayay ku leeyihiin 33-ka. Saddexda kale way gelayaan, sow maaha? Waad saxanta horta, saddexda kale way gelayaane, tiradu waa imise? Laakiin bal intanuun isla eeg intaad imika isla haysato. Ficiladu waa saddex, haa, sagaal weeyi. Sagaalkaasun baanu kaa codsanaynaa inaad noo tusaalayso. Haa, codkana kor u qaad. Sagaalkaa icraabood ee ficilka jumla mufiidan kaa rabnaa. Saddexda rafcuhu buu yidhi, uu fahmay si fiican buu. Saddexda rafcuhuba hadduu ka bilaabay, wuxuu doonayaa saddexdoo rafcisan iyo saddexdoo nasbisan iyo saddexdoo jasmisan. Haye, saddexda rafcuhu waxa weeye? Yejlisu Muxamedun cala alkursi, Maxamed baa kursiga ku fadhiisanaya. Waa kolkaa waa saxiixi miya? Waay, kow waan kaa hayaa xabadda. Yadhabu waa muctal, saw maaha? Hay, maad ka noqotay? Waaye Maxamed, waad ii soo dedejin doontaa, daqiiqadahaan ilaalinayna insha Allah. In badan iska fadhiiso, berri insha Allah ayaad qaadan doontaa. Sheekh Maxamed, siir taag, noo yaro dedeji sagaalkaa.
Sagaalka waxa weeyaan mid waliba saddex bay waxa weeyaan aan ku dejiyo.
Haye.
Marka waxa weeyaan isagoo saxiix.
Isagoo saxiixa, haye.
Ya'kulu Maxamed.
Yaakulu Muxamedun laxman, waa kow.
Lam ya'kul Maxamed.
Maxaa tidhi?
Lam ya'kul Maxamed.
Lam yaakulu Muxamedun laxman.
Lam ya'kul.
Haa, ii reebidhe, ilain lam baan isticmaal. Lam yaakul, anu haddii khalad loogu dhawaaqana khalad baan ugu dhawaaqi, haddii sax loogu dhawaaqana sax baan ugu dhawaaqi. Haye, lam yaakul Muxamedun laxman waa markuu maxayga ahaa?
Waxa weeyaan waa jasm.
Jasmihii. Haye, rafco waan ka haya, jasmana waan ka haya.
Lan ya'kula.
Ya.
Lan ya'kula.
Lan yaakula Muxamedun laxman.
Waa la asaasada.
Okay, saddexdii saxiixa waad tuurtay.
Waa inta lam yarma yarmi waxa weeyaan yarda.
Haye.
Yakhsha Maxamed.
Yakhshaa Muxamedun rabbahu.
Wakaa waa muctal.
Waa muctalo. Ma rafca, ma nasba, ma jazma?
Waa dama muqadara.
Ma rafca, ma nasba, ma jazma?
Kaasi waa rafci.
Ha, waa rafco. Waaye, waad saxan tahay. Haye.
Waxa weeyaan isaguna lam yakhsha Maxamed.
Lam yakhsha miyaa tidhi?
Lam yakhsha huwa la goynaya lam
Shiinkun baa lagu lam yakhsha.
Lam yakhsha.
Lam yakhsha Muxamedun, haye, hayr Allah.
Waxa weeye kaasina waxa weeye waa jasmi.
Waa jazmo. Markaa labaan kaa hayaa.
Lan yakhsha.
Lan yakhsha, alifka maan jaraa?
Waa la jaraya.
Alifka waan jaraa.
Lan yakhsha.
Lan yakhsha.
Lan yakhsha.
Waar culima ka warrama masalada.
Waa la fatxinaya, la fatxinaya, xarafka hore ka horeeyaa la fatxinaya.
Alifka maan jaraa oon xarafka ka horreeyana fadxiyaa?
Lan yakhsha, alif waa jaraysaa.
Alifka waan jaraa.
Soo hadhaysa.
Ma iga hubtaa in alifka la jarayo?
Waa sidaa weeyaan.
Waar culima ka warrama ya jamaacat alkhayr.
Waxa weeyaan lan markaad tira alif waa jaraysaa.
Eeg, rafcihii waad sheegtay, Nasbi jasmihiina waad sheegtay, laakiin nasbaha alifka lama jarayo. Alifka lama jarayo, fatxada muqadara cala alif un baa loo yaqaanaa. Lan yakhshaa Muxammadun hayr Allahi, alifka la jari maayo. Lan yakhshaa, fatxadiina way qadarnaani. Saddexdii muctalkana waan kaa hayaa.
Lam yarmi Maxamed yarmi sooma
May, muctalkiiba waxba ha ku noqon muctalkii, amhilatu lkhamsaha saddexdiisii.
Tafcaluuna
Haye, tafcaluuna, Taakuluuna turaatha.
ama ta'kuluuna. Waa markaas waxaa thubuutunuun.
Haye,
Waxaa ku soo haray isagoo ah marka thubuutunuun marka la jarayo isna nasba.
nasbihii maxaan idhaahdaa?
Lan ta'kuluu.
Lan ta'kuluu aturaatha. Haye, waa nasba markaana.
Lam ta'kuluu.
Lam ta'kuluu markaana waa jasmo. Haddaba culima ila eega, ta'kuluunada xilliga la nasbinayo lan ta'kuluu baa loogu dhawaaqaya. Lan ta'kuluu, nuunkii baa la jaray. Xilliga la jasminayana lam ta'kuluu baa loogu dhawaaqaya. Su-aashaa aan idin dhex dhigo, mise sheekha ugu weyn baan weydiiyaa, mise sheekha ugu yar baan weydiiyaa? Waay, Sheekh Jaamac baa xaggan agtayda midigtayda fadhiya. Sheekh Jaamac, Sheekh balisyaro taago, ilan Jaamac yaraad ahayde. Waxaad samaysaa, eeg, ta'kuluuna, eeg, sheekh wuxuu inoo xalinayaa ta'kuluuna. Soo ma arkaysin ta'kuluuna? Marka lan laga horraysiiyo waa lan ta'kuluu, marka lam laga horraysiiyana waa lam ta'kuluu. Sheekh, maxaan ku kala gartaa xilliga nasbaha iyo xilliga jasmaha? Iyo laba jeeraba nuunkii baa maqane.
Waxaad ku kala garanaysaa lam ma maqna dee, lam ta'kuluu.
Haa, wuu maqay wakaa. Lam ta'kuluu, nuunkii waan tuurnay oo lamtanaa diidan.
Lan ta'kuluu.
Lan ta'kuluuna nuunkii waa la xadfay. Haddaba keebaa nasba ah, keebaasee jasme ah?
Lan ta'kuluu baa nasbaha.
Jazaaka Allah khayr. Lan ta'kuluu baa nasba ah, lam ta'kuluuduna waa jasmo.
Waa jasm.
Waad garatay sheekhe, sababta iigu dar. Waxaad tidhaa waxaad ku garanaysaa idhe heesaa iyo sidaa.
Reebniinkaas u garanaysaa.
Okay, labaduba way reeban yihiin sheekh, labaduba way reeban yihiin, labaduba waa xadfunuun.
Xasnuunka baa gareebo.
Eege, waxaa lagu kala garanayaa, haye, xarafka hore hadduu lam noqdana, lam miim ku dhammaadana waa jasma uun.
Sax.
Hadduu lan noqduu nuun ku dhammaadana waa nasbo. Kolka ereyga ka horreeya iigu dhawaaqun baad odhan, ma lam noqoy mise lan noqoy?
Sax. Lam noqoy.
Hadduu lam noqduu miim ku dhammaado jasme iga dhe, hadduu lan noqduu nuun ku dhammaadana nasbe iga dhe.
Sax.
Mayna fududayn? Waayahay sheekh, jazaaka Allah khayr. Sheekh Maxamed, waxaan u malaynayaa su-aalaheennii maanta inta aynay ku eg yihiin. Aynu cashirkeenna bilaabanno. Cashirku maanta iska imtixaan buu ahaa. Ardaya, waxaan idiin sheegayaa cashirkan icraabta een ka baxnay ha dhaafina. Iska fadhiisa sheekh. Cashirkan icraabta een dhammayne shalay inoo dhammaaday si sahlan ha u dhaafina. Cashirkaa waa inuu qof kaste oo arday ihi naxwaha xataa haddaadan garanaynin waa inaad macallin ku noqon kartaa. Waa inaadan cid dambe uga baahan cashirkaa ee dhakada aad ka qabato, waayo naxwihii oo dhan ayaa u baahan cashirkaa. Naxwaha soo socda oo dhan cashirkanuu ku xidhnaan doonaa. Kolka inaad inoo kala saarsaartiin, welibana runtii cidda ay ku adag tahay dadaal dheeraada inay bixiyaan baa fiicnaan lahaa, oo ilaa cashirka berriya inta ka horraysa ay xoog u akhriyaan, ay dusha iska weydiiyaan. Dusha iska weydii, dusha ka qabo su'aalaha, kuwa waraaqahana kaasho waraaqaha. Erey kastoo iskaaga ekaada waxaad tidhaa maxaan ku kala garanayaa, maxaan ku kala garanayaa labadan erey? Ardaydu way kaaga jawaabayaan, oo runtii arday fahantay baa jirta, waa lagaaga jawaabaya insha Allah. Bal fasalkeenna aan eegno iyo imtixaankeenna. Faslun almucrabaatu qismaani. Waxyaabaha la icraabaa waa laba qaybood. Horta mucrabku imisuu ahaan jiray sidaynu sheegnay culima? Mucrabku 11 buu ahaa. Haddaba 11-kaa labay u qaybsamayaan. 11-ku wax xaraka la icraabo iyo wax xuruuf la icraabo, labadaa ayaynu u qaybini 11-kii. 11-ka maxaynu u qaybinaynaa baynu nidhi? Wax xaraka la icraabo iyo wax xuruuf la icraabo. Durtaba miyaydaan kala garanaynin? Rafcaha markaan maraynay baan ishaaraya, bal sheega, imisaa xaraka la icraabayey? Waa dama intay degaysay uun. Imisay dama degaysay? Toddobadaa xaraka la icraabi. Imisaa xuruuf la icraabaa? Shana, afar, afarta kalena xaraka xuruuf baa la icraabi. Bes, waa intaaba 11-kii. Faslun, ereyga fasal ah waa masder. Horta ereygani waa masder. Masderku waa infinitive ama asalkii ere, waa asalkii shayga weeyi. Faslun, ficilka fasala ayaa la odhan jiray. Fasala, fasala wuu kala saaray weeyaan. Faslunna waa kala saaridda lafteeda.
Haddaba ereygan faslun ee kala saaridda ah waxaa looga jeedaa ismi faacil, kii alifka watay baa looga jeedaa. Faasilun baa looga jeedaa. Faasilun, faasilunna waa kala saare. Faasilun waa maxay? Kala saare wey. Ereyga faasilun ihi waa kala saare. Sagaal icraabood baa ku bannaan kelmaddaa faslun ah. Sagaal icraabood baa ku bannaan. Wax ka mida ayaan maanta kuu taabani. Ereyga faslun ah qola mubtaday ka dhigaan, waa kow. Khabarkiisuna waa maxduuf bay yidhahdeen, faslun haadaa maxaluhu. Qolana faslun khabar bay ka dhigaan, mubtadihiina way jareen, haadaa faslun bay kuwaasina yidhahdeen. Kuwa horena maxay odhanayaan? Faslun haadaa maxaluhu. Eeg, inaad faslun haadaa maxaluhu, fasalka halkii lagaga hadlayay wey, iyo inaad tidhaa haadaa faslun, sow laba ma aha. Qolana mafcuulun bihi bayba ka dhigaanba, mafcuulun bihi mansuuba bay ka dhigaan. Oo cafwan, yaanan horta rafcaha ka bixin. Isagoo mubtadaa saw maynaan sheegin marka koobaad oo faslun haadaa maxalu maynaan odhan. Isagoo khabara baa jira oo haadaa faslun la odhanayo. Isagoo faacila baa jira oo ya'tii faslun la odhanayo, ya'tii faslun, fasalkana la imanayo, waa faacil. Isagoo naa'ibu faacila baa jira oo yuqra'u faslun, yuqra'u faslun, fasalkana la icraabayaa ah. Imise ayaad hadda iga haysaa? Afar. Afartuba rafca ama iga haysaa? Nasbo waa la icraabaa fasalka oo waxaad odhan, eeg, fasla. Marka nasbaha la icraabo, mansuubka munawanka ah alif baa lagu waqfiyi jiray, faslaa baa la odhan jiray jumhuurtu siday qabaan. Laakiin nimanka reer Rabiica la yidhaahdo, nimanka reer Rabiicaa fasla iska odhanaya, liannahum yaqifuuna almansuuba almunawana bisuurati almarfuuci waalmajruur. Qoladaasi mansuubka munawanka ah sida marfuuca iyo majruurka ayay u waqfiyaan, fasl bay iska odhanayaan. Fasl acnii fasla, fasla waa almucrabaat. Fasla inaan mafcuulun bihi ka dhigo sow shan maaha. Nasculkhaafid inaanu isticmaalo sow lix maaha. Hadda lix nasculkhaafidka iska ilaawa, hadda waxba ha ku daalina. Culima, shantaa icraabood ii haya, shantaa icraabood ee fasalka ku bannaan maalinba waxbaynu ku darsan doonaa. Mararka dambe 21, soo hadda sagaal idinmaan odhanin, ugu dambayn 21 weji baynu gelin doonaa. 21 weji oo kelmadda faslun ah ku bannaan ayaynu gelin doonaa insha Allahu tacaala. Faslun waa kala saare. Muxuu kala saarayaa fasalkani? Casharkii hore shalay iyo cashirka aynu maanta dhiganayno labada ayuu kala saarayaa faslun. Almucrabaatu, waxyaabaha la icraabaa, qismaani, waa laba qaybood. Waxyaabaha la icraabaa waa laba qaybood. Marka la doonayo wax la icraabo, labuunbuu u qaybsami. Sheekha waa lagu qabsaday hadalka jumlada, waxaa la jumladani carabiga khalad bay ku tahay. Almucrabaatu qismaani, carabiga sheekhu khalad buu halkaa ka yargalay bay ragga qaarkood is yidhaahdeen. Oo waa maxay sababtu? Almucrabaatu sow jamac maaha? Almucrabaatu waa maxay horta? Jamacani waa jamici, jamac mu'anathu saalim sow ma aha? Khabarkiina muxuu noqday? Khabarkii mee? Qismaani. Miyaynaan ogeyn mubtadiya khabarku ama jamac inay isla noqdaan, ama mufrad inay isla noqdaan, ama musane inay isla noqdaan? Muxamedun qaa'imaani ma odhan karaa? Muxamedun qaa'imaani, intaan Muxamedka mufrad ka dhigo, khabarka qaa'imaani musane ama ka dhigi karaa? Maya wey jawaab. Sheekhu intuu almucrabaatu jamac ka dhigay mubtadihii, unbuu khabarkii musane ka dhigay qismaani. Wacturida shaykhu bicadami almutaabaqa bayna almubtada'i walkhabar maca wujuubiha, waujiiba biana fi lkalaami xadfan ima qabla almubtada'i fayuqadaru muhanan, ay nawca almucrabaati qismaani, nawcaani buu ahaa muhanaa, xudifat innuunu lilidaafa, uma xudifa almudaaf wauqiima almudaafu ilayhi muqaamahu fairtafaca biirtifaacihi, kama qaala ibnu Malikin fi lkhulaasa: wma yali lmudaafa yaأti khalafan canhu fi licraabi ida ma xudifa, waima qabla alkhabari fayuqadaru jamcan. Almucrabaatu dawuu qismayni, uma xudifa almudaaf wauqiima almudaafu ilayhi maqaama fairtafaca biirtifaaci, ow biana alcadada fi quwati mufradin, almucrabaatu macduud bihada alcadad, ow biana al almucrabaat asha ku jirta wey, ow biana aljinsiya wamaa curifa biali ljinsiyati yufiidu alcumuum fartafaca alictiraad. Facalaa kila taqaadiiri falmudaabiqatu xaasilat macnan wain kaanat mafquudatan lafdan fartafaca alictiraad, fartafaca alictiraad. Sheekha hadalkiisii waxaa la yidhi almucrabaatuna jamac baad ka dhigtay, Qismaanina labaad ka dhigtay. Sheekh, maxaad hadalka labuunbaa laga dhigaa ama jamacunbaa laga dhigaaye? Waa sidee? Waxay yidhahdeen almucrabaatudanuu mudaaf ka maqan yahay laba ihi. Qolana waxay yidhahdeen qismaanidanuu jamac ka maqan yahay. Qolana waxay yidhaahdeen cadadkan qismaaniya ayaaba iska macno macduuduun looga jeedaa. Qolana waxay yidhahdeen asha almucrabaatu ku jirtaa jinsiye ah. Adigoo almuhim waa naxwaha sare ayaa khilaafaadkaa aan ku xallin doonaa. Hadda waan ku dareensiinayaa un ardayow, naxwaha waynu darsanaynaa, kuma fogaanayno. Waan iska ilaalinayaa cashirka naxwaha inaan ku fogaano, hoos uguma dhacayno eh in yaroo kulle eg inaan ka qaadanaan ugu talagalnay. In yaroo kule intaasi hadday kugu adkaato kuma weydiinayo, kaagalana xisaabtami maayo, laakiin waxaan ku tusayaa, akhi, in meesha uu hoosu dhac lagaaga baahan yahay. Cashirku hoosu gal ayuu inooga baahan. Marka intan hore aan xasilino ayaan kutubta kale insha Allah yara balballaadhin doonaa. Almucrabaatu kuwa la icraabaa qismaani, waa laba qaybood. Qismun qayb yucrabu waxaa la icraabaa bilxarakaati xarakaat, wa qismun qaybna yucrabu waxaa la icraabaa bilxuruufi xuruuf. Qayb maxaa la icraabaa buu yidhi? Qayb xarakaa la icraabaa. Qaybna maxaa la icraabaa buu yidhi? Qaybna xuruuf baa la icraabaa. Faladii yucrabu ka la icraabayo bilxarakaati xarakaatku arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Ka xarakaha la icraaba la yidhaahdaa imise ayuu noqon? Afar buu noqonayaa ka xarakadu. Innaguna imisaynu ka dhignay, culimo? Toddoba sow ma aha? Afartan ogow, jamaca mu'anathu saalim mooye saddexda kalaaba waa min laba eh. Saddexda kale eeg, afarta uu sheegayo waa mufradka iyo jamcu tagsiirka iyo ficilka mudaaric iyo jamca mu'anathu saalim. Ficilka mudaaric sidiisuu laba u noqoni, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir. Mufradkuna sidiisuu laba u noqoni, munsarif iyo hayru munsarif. Jamcu tagsiirkuna sidiisuu laba u noqoni, munsarif iyo hayru munsarif. Saddexdaasi sow lixii ma aha? Jamac mu'anathu saalim uun iigu gee toddoba. Isma diidanin sheekha markaa. Faladii ka yucrabu la icraabayo bilxarakaati xarakaatku arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Afarta nooc sow lama garanayo? Alismu lmufrad waa ismi mufrada, sheekha kow buu u yahay. Innagana muxuu inoo noqonaya ismiga mufradkii? Laba. Wa jamcu tagsiiri, jamcu tagsiir sheekha imisuu u noqonaya? Sheekha labuu u noqonaya. Innagana imisuu inoo noqon? Afar buu inoo noqon. Wa jamcu lmu'anath asaalim, jamc mu'anathu saalim sheekha imisuu u noqon? Saddex. Innagana muxuu inoo noqon? Shan buu inoo noqon. Waalficlu lmudaaric, ficil mudaaric alladii kaasoo lam yatasil biaakhirihi xagga dambe una kala xidhiidhsanin shay-un shayna, ficil mudaaricoo xagga dambe una waxba kala xidhiidhsan. Sheekha kii imisaad buu yahay? Kii afraad. Innagana kii toddobaad buu inoo yahay. Haddaba eega toddobadaa qodob ila eega. Sow toddoba igama haysiin? Toddobadaa eega icraabka ay qaadanayaan. Wa kulluhaa dhammaantood waa toddobadaba turfacu bidamati, damaa lagu rafcin. Arma sax baa mise waa khalad? Arma sax baa mise waa khalad? Waa sax. Wa kulluhaa dhammaantood waa toddoba, turfacu waxaa lagu rafcin bidamati damo. Sax baa tidhaahdeen sow ma aha? Allayle waad saxdeen. Wa tunsabu dhammaan waxaa lagu nasbin toddobadaba bilfatxati fatxo. Toddobadaba fatxa lagu nasbin. War ma sax baa, culimo? Wa tunsabu bilfatxa, eeg, dhammaan toddobadaba fatxa ku nasbi buu ku yidhi. Ma sax baa mise maaha sax? Sax maaha. Yaa laga reebayaa? Jamac mu'anathu saalim. Waa inuu ka reebi doono mar dhow. War waad fahanteen kol haddaad tidhahdeen jamac mu'anathu saalim ka daa oo fatxada lix u daa. Waad fahanteen cashirkaa, imtixaankiisii saasaad ku qaadateen. Wa tukfadu toddobadaba waxaa lagu khafdini bilkasrati kasro. War ma sax baa? Toddobadaba ma kasraa lagu khafdin? Imisaa kasra lagu khafdin? Afaraa sheekh, afar miyaa tidhi? Aa, waar imisay kasradu ahayd? Lix may, saddex bay ahayd. Wa tukfadu toddobadaba waxaa lagu khafdin buu ina yidhi bilkasrati kasro. Imisaa toddobadii kasra ka ah? Saddex qura ayaa kasra noqonaya, saddex unbaa kasra ah. Waad fahanteen cashirkeennii shalay toole saddex baynu ku soo marnay, mayla socotiin? Wa tujzamu toddobadaba waxaa lagu jasmini bisukuuni sukuun. Toddobadaba sukuun baa lagu jasminayaa. Ka sheekeeya, sukuunku imisuu ku lahaa? Ar sukuunku imisuu ku lahaa? Laba mise xabad? Xabad qura ayuu sukuunku ku leeyahay toddobadii. Imisaa baxay? Lixdii kale ayaa baxoo inaga dareeray. Eegada afarta qodob. Markuu ina yidhi wa kulluhaa turfacu bidama, toddobadii ma waxbaa baxay? Toddobadii waxba ma bixin. Markuu ina yidhi wa tunsabu bilfatxa, ka waran toddobadaba fatxa ku nasbi, maxaa baxay? Jamac muanathu saalim. Markuu ina yidhi wa tukfadu bilkasra, maxaa baxay? Afar idil baa baxay. Markuu ina yidhi wa tujzamu bisukuun, maxaa baxay?
Lix baa baxay oo dareeray. Hayaay. Wa kharaja waxa baxay can daalika arrinka. Horta icraabkii afartaasa uma sheegin. Sow rafcaha ma sheegin, nasbahana ma sheegin, khafdahana ma sheegin, jasmahana ma sheegin, afartii icraabba sow ma sheegin. Rafcaha ma waxbaa ka baxay? Haa iyo maya midhaa. Rafcaha may waxba kama bixin, toddobadaba waa la daminayay. Saddexda soo hadhay bay wax ka baxeen, sow maaha? Wa kharaja waxa baxay can daalika arrinkaa alaaatu ashyaaa, saddex shay, saddex baa inaga baxay. Jamcu lmu'anath asaalim, jamac mu'anathu saalim baa baxay. Talow halkuu ka baxay jamac mu'anath saalim? Nasbaha keligii baa ka baxay, sow ma aha? Waa kan ka dambaysiiyey yunsabu bilkasra. War kasraa lagu nasbiyaayo, fatxa laguma nisbin jirin. Jamac mu'anathu saalim wuu inaga baxay oo fatxa laguma nasbiyee, maxaa lagu nasbiyaa? Kasraa lagu nasbiyaa. Xabaddaa inaga saar. Kolkaa fatxadii lixun baa usoo hadhay xabaddaasi markay baxday. Walismu ladii ismigiibaa baxay laa yansarifu aan sarfoomaynin. Ismiga maa laa yansarifkii horta imisuu ahaan jiray asal ahaan? Labuu ahaan jiray, mufrad hayru munsarifa iyo jamcu tagsiir hayru munsarifa. Labadaa ayaa baxay. Halkay ka baxeen labadaasi? Khafdii bay ka baxeen, sooma? Khafdihii kasraa lagu khafdiyaa toddobadaba. Markuu ina yidhi labadaasaa baxay buu ina yidhi, oo sawkii afaray baxeen, labadii ficilna way baxeen. Sheekhu labada ficil ma sheegin. Wuxuu u sheegi waayey baabkii icraabka ayuu inagu soo yidhi asmaada markuu ka hadlayey walaa khafda fiiha. Afcaasha markuu ka hadlayey buu afcaasha walaa khafda fiiha. Labada ficil baabka horaa khafdaha ka saaray, labadan ismiye maalaayansarifka ana halkanaa ka saartay. Afar baa inaga baxay markaa, afar baa inaga baxay. Afarta baxday labada ficil sheekhu muxuu halkan uga aamusay? Uu saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir baa khafdo ka baxay inoo odhan waayey. Wuxuu inoo odhan waayey, wuxuu ku kaaftoomay baabulicraab markuu soo marayey afcaasha, wuxuu yidhi walaa khafda fiiha. Maadaamuu yidhi ficilada lama khafdiyo oo khafdi uu halkaa diiday, waxaan ogaanay inaan loo baahnayn mar labaad halkan in la saaro. Waa labada ficil mudaaric, laakiin labada maalaayansarif unbuu halkan saaray. Walismu ladii ismigiibaa baxay laa yansarifu aan munsarifka ahayn oo laba ah, yukfadu waxaa lagu khafdiyaa bilfatxati, fatxa labadaaba. Soo fatxa ma degaynin. Waalficlu lmudaaric baa baxay, ficil mudaaric almuctalulaakhir. Halkuu ka baxay ficil mudaaric oo muctalulaakhirihina? Jasmaha sow inama odhan toddobadaba waxaa lagu jasmini sukuun? Imisaa baxay markaa? Sow lix ma bixin? Lixdii wuxuu soo qaatay oo qura muctalulaakhir buu sheikheenu sheegay. Imisuu ka aamusay? Shanta kale sababtuu uga aamusay ma garanaysaa? Shanta kaleba asmaa weeyaan. Xagga horuu inoogu soo sheegay ismiga inaan la jasminin. War shanta kaleba asmaa weeyaanoo jasmaha maba galaan badee. Markuu ku leeyahay watujzamu, markuu ku leeyahay watujzamu, inta la jasmin karo un wey. Toddobada inta la jasmiyo weeye. Toddobada labuun baa laga jasmiyaa dee, labuun baa ficil ka ah. Soo saamaa? Shanta kale waa ismi, labada mufrad waa ismi, labada jamcu tagsiirna waa ismi, jamac muanathu saalim. Shantaasi marka horeba jasmaha ma soo gelayaan oo xaggii horu ku kaaftoomay. Sow iskuma soo hadhin labadii ficil mudaaric? Muctalulaakhirna sukuun maaha, xadfu xarfu cilo weeye, inaga saar. Yaa soo hadhay markaa? Saxiixulaakhir oo qura. Ardayow, haddaad sidaa aan hadda kuugu sharxay aad u fahmintay ama aad u fahmi karaysid, ogow cashirkani waa imtixaana inaad fahantay. Haddii uu kugu adag yahayna kan ha jilcinin, kan ha isku jilcinin, warkii hore jilci. Kani waa imtixaan, imtixaanka lama jilciyo. Haddaan waraaq imtixaana kuu dhiibo oo iyada uun maantao dhan aad akhrido, dee maxaa kaaga kordhi? Ilan imtixaanka waa laga shaqeeyaa uune, waxa la jilciyaa imtixaanku waa su'aale halka laga soo qaadanayo. Faacilkii xabad su'aalan ka soo qaatay, dee xabaddan ha jilcinina, baabka faacilka jilci haddaad doonaysa inaad wax barato. Ila soco hadda sheekhow. Wa kharaja waxa baxay can daalika kaa waxa ka baxay hore alaaatu ashyaaa, saddex shay ayaa baxay. Jamculmu'anath asaalim, jamac mu'anathu saalim wuu baxay. Yunsabu waa la nasbini bilkasrati, kasraa lagu nasbin. Walismu ladii ismigiina wuu baxay laa yansarifu aan munsarifka ahayn, yukfadu waa la khafdini bilfatxati, fatxa ayaa lagu khafdin. Waalficlu lmudaaric, ficil mudaaricna wuu baxay almuctalu laakhir oo muctalulaakhira, yujzamu waa la jasmini bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa in la xadfo ayaa lagu jasmini muctalulaakhirka. Waa imtixaane ardayga fahmay cashirkaa ogow inaad fahantay. Qaybtii xarakadu halkaa kaga baxay. Waladii ka yucrabu la icraabayo bilxuruufi xuruuf arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Isagu afartaa un wey waxa xuruufta la icraabaa, waa afaruun. Atathniyatu waa musanaha labada. Maxaa la icraabaa? Xaraf. Xilliga rafcaha maxaa lagu rafciyaa?
Alif. Xilliga nasbahana ya, xilliga jarkana ya. Maasha Allah. Wa jamculmudakar asaalim, jamac mudakaru saalim baa ka labaada. Maxaa lagu rafciyaa jamac mudakaru saalim? Waaw. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Maxaa lagu jaraa? Ya. Walasmaa'u lkhamsatu iyo asmaada shanta ah, asmaaulkhamsaha. Asmaaulkhamsaha maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Maxaa lagu nasbiyaa? Alif. Maxaa lagu jaraa? Ya. Walafcaalu lkhamsa iyo afcaalulkhamsaha. Waxa u fiicnaa sheekhu inuu yidhaha walamhilatu lkhamsa, amhilatulkhamsaha inuu yidhaha baa u fiicnay. Sababtana meel kalaynu ku sharxi doonaa insha Allah. Walafcaalu lkhamsa iyo afcaalulkhamsaha. Afcaalulkhamsaha maxaa lagu rafciyaa? Hubuutu nuun. Maxaa lagu nasbiyaa? Xadfu nuun. Maxaa lagu jasmiyaa? Isla xadfu nuun. Labada xadfu nuun maxaan ku kala gartaa? Jaamac yaraa inoo sheegay, soo caynkaa ma ahayn? Muxuu ina yidhi ku kala garta? Muxuu ina ku kala garta? Haye, xarafka hore. Hadduu xarafka hore lam yahay miim ku dhammaada waa jasmo. Hadduu yahay lan nuun ku dhammaadana waa maxay? Lan nuun ku dhammaada hadduu yahayna waa nasba weeyi. Armiyayna culima caynka ahayn? Waladii ka yucrabu la icraabayo bilxuruufi, xuruufka la icraabayo, arbacatu anwaacin, waa afar nooc. Atathniyatu waa musanihii ka koobaad. Wa jamculmudakar asaalim waa jamac mudakaru saalimka labaad. Walasmaa'u lkhamsatu waa asmaa'ulkhamsaha ka saddexaad. Waalafcaalu lkhamsatu waa afcaalulkhamsaha ka afraad. Wahiya iyaduna yafcalaani weeyi, watafcalaani weeyi, wayafcaluuna weeyi, watafcaluuna weeyi, watafcaliina weeyi. Fa ama tathniyatu, tathniyada iyo musanaha, fa turfacu bilalifi. Musanaha eegada icraabkiisii yaroo fudud. Fa turfacu waxaa lagu rafcini bilalifi, alif. Alif baa calaamatu rafco u ah. Wa tunsabu waxaa lagu nasbin oo wa tukfadu lagu khafdini bilyaa'iya. Calaamatu nasbuhu waa ya, sidoo kale calaamatulkhafduhuna waa ya. Musanihii baan halkaa kaga baxay. Maxaan idhi calaamatu rafcihiisa musanaha waa alif, calaamatu nasbaha iyo calaamatuljarka ama calaamatulkhafdahana laba jeeraba waa ya. Maxaan ku kala gartaa ya'dani inay tahay ta nasbaha iyo inay tahay ta khafdaha? Waa mas'aladii Sheekh Jaamac inoo sheegay oo kalun. Caamilka hore haddii ba ay ka horrayso xaraf jaar hadduu ka horreeyo ama mudaaf uu ka horreeyo, ya'dani waa jer. Haddii xaraf jaar iyo mudaaftoona uuna ka horrayninna, ya'dani waa nasbo. Eeg, marartu bilmuxamadayni haddaan idhaa bilmuxamadayni, almuxamadayni ya'da ku jirtaa waa jar, waayo dee ba baa ka horraysa, bilmuxamadayn ba baa ka horraysa. Haddaan idhaa saafartu maca almuxamadayni, hadda almuxamadayni ya'daasi waa jar, waayo maca mudaafaa ka horraysa. Waxaan labadaa ahaynna nasbo ayaad odhanaysaa. Wa amaa jamcu lmudakar asaalim, jamac mudakaru saalim, fa yurfacu bilwaawi, wow baa lagu rafcin. Wa yunsabu waxaa lagu nasbin oo wa yukfadu lagu khafdini bilyaa'iya. Jamaca mudakaru saalim marka rafcaha waa wow, marka nasbaha iyo marka khafdaha labadaa jeerna waa maxay? Labadaa jeerna waa ya. Wa ama alasmaa'u alkhamsa, asmaa'u lkhamsaha, fa turfacu bilwaawi, wow baa lagu rafcin. Asmaa'ulkhamsaha wow baa lagu rafcin oo jaaa abuuka baad odhan. Wa tunsabu bilalifi, alif baa lagu nasbin oo ra'aytu abaaka baad odhan. Wa tukfadu bilyaai, ya baa lagu khafdin oo marartu biabiika baad odhan. Sidaa ayaynu ugu kala dhawaaqi. Wa ama alafcaalu alkhamsatu, afcaalu lkhamsihi, fa turfacu binuuni, nuun baa lagu rafcin. Afcaalulkhamsaha nuun baa lagu rafcin. Maxaan odhanayaa marka nuunka lagu rafcinayo? Ya'kuluuna baan odhan, ama ta'kuliina ama ta'kulaani, oo nuunkaasaan ku rafcin. Wa tunsabu waxa lagu nasbin oo wa tujzamu haddana lagu jasmin bixadfihaa, ay bixadfi nuun. Nuunka xadafkiisaa nasbo iyo jasmaba u noqonaya. Marka la nasbinayana waa xadfu nuun, marka la jasminayana waa xadfu nuun. Waa lan ta'kuluu iyo lam ta'kuluu. Lanta iyo lamta ayaad ku kala garanaysaa. Waxaanad ogaataa labadaa uun maahee, nawaasibtana gaar baad u xifti waxa wax nasbiya, jawaasimtana gaar baad u xifti waxa wax jasmiya. Kadibna kuwaasunbaad ku kala garan doontaa insha Allahu tacaala. Cashirkeennii maanta barta ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Maalin.